Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, kaasi oo shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha kulankan oo maanta ku saabsanaa arrimaha xakamaynta hubka iyo dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday beryihii u dambeysay qaybo ka mid ah Soomaaliya iyo xasaanadda qofka xildhibaanka ah. Xildhibaanada ayaa mawaadiicdan si aad ah uga dooday, iyaga oo soo jeediyay aragtiyo muhiim u ah xakamaynta hubka iyo soo afjaridda dagaalka sokeeye ee dalka ka soo cusboonaaday.
Sida aad la socotaan, hadda 10 gobol ayaa waxaa ka taagan dagaala beeleedyo. Taasne waa fashil aanan hore u jirin, waana wax cad in beelihii ay hadda ishubaynayaan, ayagoo ku marmarsiyoonaya Shabaab aan isku diyaarinaynaa dagaalkooda. Laakiin dagaalka dhabtaa waa ayaga inay isku diyaar garoobayaan, Shabaabkiina ka dhex faa'iidaysanayo, ayagiina uu isku tuuro. Shabaabna way ku guulaysata arrinkaas, waa xaqiiq jirta waay. Haddii la rabo in horey loo socdo, waa inuu isbeddel dalkan ka dhacaa, maadaama meel walba lagu fashilmay. Anu sidaan arko. Waxaa soo hartay arrinkan xasaanadda xildhibaanada oo dhowr jeer lagu soo celceliyey in xildhibaanadii xasaanadoodii hoos loo dhigay. Horta annaga xasaanadeenna wax hoos u dhigi kara ma laha annaga aan ahayn. Annaga ayaa la rabaa inaan waajibaadkeenna gudanno. Wasiirkii arrimaha gudaha wuu fadhiyaa, guddoomiyaha gobolka in halkan loogu yeero, wuxuu xildhibaanada ugu gafay inuu sheego. Anuu baryahan saxaafadan ka hadlayay, waxaa la yidhi: "Xildhibaanow, maxaa kugu dhacay? Laaluushaa la qaatay. Kan waa Etoobiya loo shaqeeya." Etoobiya waa cadowga dalkan. Annagu laaluushna ma qaadano, laakiin wixii qaldan inaan sheegno waa waxana loo soo doortay. Waxaan ka shaqaynaynaa danta qaranka. Danta qarankana in adeer iyo hebel aan isku beelnahay ma jirto. Qofkii xildhibaanada xasaanadooda ku xadgudbo waa waajib annaga dhanna saaran inaan qabanno. Sidoo kale waxaad la socotaan adduunkii wuu hormaray, artificial intelligence iyo technology oo isku beddelay. Waxaaba u fiican Muqdisho guddoomiye gobol ama gobolkan Banaadir oo dhallinyaraa adduunka cusubna la jaan qaadi karo, og meelahan bohlaha oo biyaha ku jiraanna ka hagaaji karo. Anugu waxaan deganahay dhulkaas number 4 aan deganahay. Number 4 roob yar markuu da'o, waddooyinkii dhanaa xirma, qofna kuuma imaan karo, qofna uma tegi kartid. Marka taasna waxaan leeyahay waa ka xumahay, waa nasiib darro in xildhibaanada lagu sheego dad ka soo horjeedo dagaalka Shabaab lagula jiro, adigoo og annaga dagaalka Shabaab inaan nafteenna u hurnay oo halkaasaan aadnay. Haddana insha Allah Jubbaland aan wada aadi doonaa inaa dhulkaas laga xoreeyo.
Meelaha dagaalka uu ka dhaco waa meelaha shacabkeenna annaga aan ka xoreynay Shabaabka. Waxaan qabaa marka dowladda meelaha dagaalada ay ka socdaan maamul adag iyo garsoor adag ha geyso oo kala celiya dadka. Haddii meeshii aada xoreyso Shabaabkiina ee muxuu ahaay aad ka xoreysay, ay rabaan shacabkii inay isku dhacaan oo ay isdilaan oo meeshii fooda ay noqoto ay rabaan, adigana aad ka saaxato, dhibteeda ay leedahay. Marka waxaan qabaa in muxuu ahaay meelaha la xoreeyo, maamul loo sameeyo, garsoor loo sameeyo ee aan nagala faa'iidaysanin. Waayo annaga dowladdan, dowlad markiin ka hadlayno waa baarlamaanka, annagaa wada dhalnay waxoo dhan. Marka in dowladda wax lagu xumaynaayo aan sii buubuunin oo aan dhahno hadda ma waxaan dhahnaa dowladdaa ka dambaysa ama annagaa ka dambayna maan dhahnaa? Maya, ma dhehayno. Shabaabaa ka dambeeya, waa caddahay, laakiin annaga waxaan dayacnay in meeshii la xoreeyo maamul loo sameeyo, garsoor loo sameeyo, dadka kala celiyo, waxyaabaha ay isku qabsanayeen uu kala gar noqo. Mudan guddoomiye, arrimaha brobleemka kale oo shacabka haysto waa badiya. Shacabka waxaad la socotiin in meeshii Shabaabka lagula dagaalamo ay ka barakacayiin. Waxaa ugu sii daran barakaca waddanka gudihiisa, meelihii aan xorta ahaynne dowladdii boosaskii iyo meelihii oo masiibooyinka ay deganaya ka barakiciyo hayso, sida ka dhacday maalin dhaweeto meeshaan magaalada Muqdisho ka dhacday. Meelihii shacabka ay deganaayeen laba barakaca isugu darsan. Shacabka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin. Barakac ah meelihii oo masiibooyinka ay deganaayeen, dowladdii oo dagaal ku jirta oo ogsoon in meeshii ay Shabaabka la dagaashay in laga soo barakacayo og, oo ilmahooda ay garabka soo saaranayeen, oo masiibooyinkii ay deganaayeen in laga barakaciyo qayl sharci waa.
Waxaan ognahay kaas la tahriibinayo maahane maalin iyo leyl hubin Xamar la keeno, sababta lagu keenayana la ogeyn, dagaal lagu galaayo uusan jirin.
Aniga 2 sano, sanad 6 bilood ka badan aanan weligay baadiyo tegin oo suuqa Bakaaraha ku dhashaan baadiyo jiray. Waxa ay is lahaa waa la dagaalamaa, Shabaab waa laga adkaana. Hadda waxaan soo ogaa waxaan inay NGO yihiin horta oona dagaal ahayn, sababtoo ah dagaalka hadduu dagaal yahay sax oo Shabaab lala dagaalamayo, hubkaan maalin kasta la keenaayo wax lagu qabo lahaa, hub waa la guulaysa lahaa, Shabaab oo laga adkaaday. Wasaaradda gaashaandhigga waxay soo saartay hubkii iyo ciidanka wixiisi waa la gatay. Ninkii waxaa sameeyey shaqadii lagama qaadin, lalama xisaabtamin, lama eriyin, baarlamaankuma yeerin. Tan kale oo guddoonka baarlamaanka waxaa laleeyahay waxa xasaasiyadda layaa laga hadlin. Xildhibaan muxuu kaloo ka shaqeeya horta? Waxa xasaasiyadda iyo dhibaatada hadduusan ka hadlin muxuu sameeyaa? Guryaha ma iska joogaan? Xildhibaanka shaqadiisa horta, guddoomiye, waa inaa ogaata xasaasiyadda iyo boogta iyo dhibaatada inuu sheego waay, si ummaddan ay boogta iyo dhibaatada looga bogsoodo. Haddii laakiin la dadaboolo oo la yidhahdo yaa la sheegin xasaasiyadda, yaa laga hadlin, dhibaata ay maahe. Ciidanka hubkoodaa la gadanaa, rasaastiyaa la gadanaa, waa la musuq maasuqaa, hubaa lasoo tahriibihaa, nabad ma imaahayso. War Ilaahay inta laga cabsado waxaas halaga xildhibaano, waxaas indhihiina koreeyaan. Adinkaa mas-uuliyaddan laidiin dhaariya, shacabka adinkaa ma tashiin. Hubkan waa in meel lagu soo ogaadaa, dadka loo diraayana qanuunka iyo dastuurka sidoo qabo 61aad ha loo fiiriyo dadka loo diraayo. Guddigana waxaa la rabaa, meeshaan intaan joogo horta ku dhawaad dhowr iyo toban guddi aa la sameeyey. Guddi weli wax soo celiyey yaa arka oo meeshaa inta imaado dhahay waxaas waxaasan soo aragnay, natiijadaana aragnay, dhibaatadaana aragnay? Guddiga waxaa la dhahaa dadka shacabkana waa lagu maaweeliyaa, baarlamaankana buuqiisa lagu damiyaa. Guddigan waxaa laga rabaa qofta isku noqoto hadda ama kuwa ku jira aad ama kuwa lagu soo daray warkaa haddaa keeni weysiin, sheerholdheerada hubka gadaya kamid tihiin, maxkamadaa laidinkaga yeeraa idinkan horta inaa ogaatiin waayo. Haddii kale hadda banaanka istaaga, dhiiqayaa lugaa liidin gelin, dadaa dhiiqa lugaa ugu jirto ha isku gelinina, ka leexda, banaanka taga. Taas intaasa uga baxaa tambeelaha dagaalamaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.